Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa su-aalo adag waxa ay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale raggan su-aalaha weydiiyey ayaa la tilmaamay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Amxaarada. Weliba waxaa la tilmaamay inay ka dirsan yihiin garabka fog ee ama garabka midig ee fog ayaa lagu tilmaamay raggan, waxayna weydiiyeen su-aal adag oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Laakiin arrinta warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka ay qaadadhigayaan ayaa waxay tahay baa layidhi in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ka dhawaajiyay in guud ahaanba Geeska Afrika ay kusoo socdaan duufaan siyaasadeed oo wadankii aan ka gaashaamanin uu khatar galayo, wuxuuna dadka Itoobiyaanka uu ugu baaqay in ay midnimada dalka Itoobiya ay ilaaliyaan iyo weliba dhaqaalaha soo koraya ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in bisha soon maadaama lagu jiro loo baahan yahay dadka muslimiinta inay saafuriyaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa taliyaha booliska ee deegaanka Gambeela iyo weliba xubno kale ayaa loo taxaabay xabsiga kadib markii lagu eedeeyey inay faldambiyeedyo ay ka geysteen deegaanka Gambeela. Ayadana waad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Qodobkeena ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday in ay yimaadaan ergaa dhowaan ku sugnaa magaalada Laascaanood oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo in ay waanwaan ka dhex wadeen xoogaga SSC iyo Somaliland. Haddaba waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay oo ku eedeeyey dowla deegaanka Soomaalida iyo weliba Puntland in ay ka waantoobaan, haddii ay ka waantoobi waayaan faragelinta ay ku hayaan buuri Somaliland in aan dagaal xoogan oo toosa ku qaadi doono waa dowla deegaanka iyo weliba maamulka Puntland. Daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhaweynaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Balse daawadayaal, waxaan ku horeynaynaa dalkaasi Itoobiya ee Bidhaanow, soo dhawow. Marka hore waxaan doonaynaa hadduu Rabbi idmo aniyo daawadayaashuba in aad nooga faa'iideyso oo aan isdul taagno qodobka ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo maanta hortagay golaha federationka ee dalkaasi Itoobiya oo qowmiyadda Xabashidu ay ka weydiiyeen su-aalo adag ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, Doctor Abiy Axmed, wasaaraha dalka Etoobiya, maanta wuxuu hortagay golaha baarlamanka ama golaha federationka ee dowladda federaalka Etoobiya, halkaasi oo su-aalo kala duwan mataqana lagu weydiinayay. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen waxqabadka dowladda, kaabayaasha dhaqaalaha, isbedelka iman doono iyo mataqaanay wadahadalkii dhawaan lala galay TPLF iyo taabagelintiisa, wix oo dhanba. Marka su-aalahaasi yaa isla markii waxaa kasoo dhexbaxay ragga xag jirka ee Axmaarada, kuwaas oo su-aala aad aad u adag mataqana Abiy weydiiyey, waana waxyaaba baraha bulshada sida weyn maanta loo hadalhayo. Mid ka mid ah golihiisa wasiirada oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada yaa waxa uu weydiiyey in Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisaba inay ku fashilmeen nidaamka daadejinta iyo nidaamka dawliga ah ee dowladda federaalka Etoobiya, isla markaana dalka ay u horseedeen in mataqaanay burbur iyo mataqaanay iyo kala fikir duwanaan. Marka wuxuu dalbaday ninkaasi uu yiri wasaare Abiy Axmed, ma kula tahay haddii aad ku fashilantay hogaanka dalka inaad iscasisho, maadaama aan ognahay caalamka markii loo fiiriyo qof wax yar oo aan saa u badnayn sameeyey inuu iscasilayo? Tusaale usoo qaatay Boris Johnson oo kii mataqana Ingiriiska iyo gabadhii iyada mataqana ka horreysay, dhammaanba mataqana iyagoo wax khalad weyn aysan sameynin haddana iscasileen.
Ingiriiska
Taa bedelkeeda marka Abiy wuxuu uga jawaabay inuu yiri adiga laftaa xukuumadda ayaa ka mid tahay, marka haddii wax iscasilayo waxaad tirahdaa maan iscasilno, waan guuldaraysanay. Taasaa mataqana u dhaantay. Isla markaana mid kale oo su-aal kale asagana weydiiyey, wuxuu sheegay in Abiy iyo xisbigiisa ay u horseedeen dalka burbur iyo kala aragtiduwanaan iyo weliba in wax doorasho ku sheeg ah in ay qabsadeen iyaga.
Taa bedelkeedna uu ka dalbaday in sidii wasaare isaga ka horreeyay inuu xilka u wareejiyo. Taana Abiy mataqaanaa iyadana waa ka jawaabay oo uu ku yidhi arrintaasi mataqaanaa wax macquulgala ma ahan, inta anaga aan joognayn dalka horumar la taaban karo ayaan ka gaarnay. Adiga su-aalahaasi iyo kuwo fara badan mataqaana ay ahaayeen, waana su-aalihii iska caadiga ahaa ee sanadlaha xilligan oo weli kusoo beeganteen ognahay.
Laakiin Bidhaanow, haddii aan kaa dhex galo, arrinta ugu muhiimsan ee warbaahinta Etoobiya iyo guud ahaanba caalamku ay taxliilinayaan waa duufaanta siyaasadeed ee Geeska Afrika kusoo wajahan, oo uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay haddii dalka Itoobiya aysan midnimo iyo wadajir ayna muujinin laga yaabo in magaranaysa ay salfato, sidoo kale wadamo fara badanna ay salfan karto. Isbedelka guud iyo isbedelka muggan ee intaa uu ku tilmaamaya muxuu ahaa?
Wallahi siyaasadda duufaantaas uu sheegayo ma garan karno, laakiin wuxuu sheegay inay duufaan siyaasadeed xoog inay soo socoto, isbedelna ku keeni doonto caalamka iyo gaar ahaan Geeska Afrika, oo weli ugu baaqay guud ahaan dalweynaha Etoobiya inay iska kaashadaan. Waayo wuxuu yidhi dalal badan oo hadda jiro yaa siyaasad ahaan iyo wadan ahaan mataqaana dhumi doono, kuwo badan oo jirina mataqaana way jiri doonaan, way iman doonaan. Saas daraaddeed laakiin waxaa ka badbaadi karaa wadanka keliya isku duuban ee mataqaana dadkiisa isku fikira yihiin yaa ka badbaadi karaa. Taasoo weli oola jeedo in Etoobiya marka hore loo xaman jiray dal mataqaana iswato oo wada socdo oo wada jir ah, isla markaana caqabado badan oo ay soo mareen kasoo gudbay, kaga soo gudbayna mataqaana wadajirkooda inuu taa kaga faa'iidsanayo iyo u badan tahay. Laakiin wax duufaan ah oo soo socota ma garan karno oo ka duwan duufaantii mataqaana Rabiicul Carab oo mataqaana wada qabsatay, tu ka duwan inay soo socoto ma naqaan, laakiin Ilaahay baa kulley wixii maqanay qeyb garanayo. Laakiin Abiy Axmed hadalkiisaasi waxaad moodaa in wax isaga uu og yahay in mataqaana uu jiro oo wadamo badan oo Geeska Afrika ah inay reer galbeedka doonayaan saacadda ka saaraan in loo soo sheegay yaad moodaa uu ogyahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa kaloo qodobkeena aan ku xijin doonaa hadduu Rabbi idmo, maamulka Somaliland waa Hargeyse ayaa diiday in gebi ahaanba ay soo gaadhaan waa dadka nimanka lagu magacaabo ee guddi dhowaan la sheegay in ay imanayeen magaalada Hargeyso, laakiin waxay ku sugnaayeen Laascaanood oo ay la xaajoonayeen garaadada 33da. Haddaba maxay kula muuqataa, Gooniyow, arrintan ay maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ku diideen in ay yimaadaan magaalada Hargeysa oo ay waawaanta dhex galaan?
Horta waa mahadsantahay Axmed. Arrintan waa arrin halis ah. Somaliland marka hore waa laga filayay inaysan soo dhaweyn doonin dad beela ka yimiday dhankaasi koonfurta Soomaaliya, maadaama ay diidan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in ay la jiraan dhankaasi SSC, waxayna sheegeen koonfurta ayaa erge soo dirtay, dadka aan la dagaalamaynana koonfurta ayay macnaha ka socdaan, oo marka waa dad isku mid ah. Marka wax farqiga noo dhexeeya malahan, mana la heshiin karno, cagna ma soo dhigi karaan ay dheheen dhulka Somaliland. Marka caqabad weyn ayay arrintaas keenaysaa. Somaliland wax wada hadal ma rabto. Haddii wada hadal ay rabtona ergadii loo soo diray ee Etoobiya iyo ka socda Qaramada Midoobey ayay ka yeeli lahayd. Marka waxay og tahay inay Somaliland dagaal ku talagashay, ayadoo dhoolatus military kusoo bandhigtay deegaanada hadda ay kaga sugan tahay Gooja Cadda iyo deegaanka lagu magacaabo Dhuxun ayay military aada u fara badan kusoo bandhigeen. Waxayna sheegeen 24-ka saac ee lasoo socdo inay dagaal culus ku qaadi doonaan SSC. Waxay kale sheegeen in intaas uu kasii bilaarnaa doono dagaalkooda, Axmedo.
Somaliland waxay sheegtay, Gooniyow, in ay u turaysay oo maadaama dad Somalilander ay ahaayeen sida hadalka u dhigeen in ay u turaysay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay ku qaadi doonaan dagaal xoogan oo ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanadaasi.
Waa sax, waa arrinta, waa war lala yaabo haddii ay u turaysa Somaliland. Hadda Somaliland ahaanta way ka baxeen miya? Ayagaa isku qiraya. Marka dadka lama jojoobi karo. Shalay waxay diidanayeen Siyaad Barre inuu duqeeyo Hargeysay deegaanada ku dhow dhow, waxayna u diidanayeen xornimadooda iyo weliba goonisutaagga ayagu ay raadinayeen. Hadda reer SSC waxay leeyihiin Soomaali weyn ayaan la midoobeynaa, calanka Soomaaliya ayaan kor u sidnaa, mana ogolin in la gumaysto. Marka haddaa shalay adag gumaysi diiday, Muuse Biixi maanta inuu ku qasbo reer SSC gumaysi ayaa ku jiraysa, taas sax ma ahin. Marka arrintooda waxaa waaye arrin sii socon karta ma aha. Reer SSC na kolba way xoroobi doonaan, maamul madax bannaan oo dowladda Soomaaliya la mid ah ayayna noqon doonaan.
Waad mahadsan tahay, waan kuu soo noqon doonaa saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, waxaa jira in guddoomiyaha xisbiga UCID waa Faysal Cali Waraabe uu tilmaamay In dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar iyo weliba maamulka Puntland in ay si toosa ugu jiraan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxa uuna hanjabaad hawada u mariyey in ay dagaal ku qaadi doonaan haddii aysan faraha kala bixin arrimaha maamulka Somaliland. Arrintan ayaan wax ka weydiinay Bidhaan. Bidhaanow, hanjabaadan iyo arrintan eedeynta ah, eedeynta culus ee dhowaan aan la soconno in Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID uu dee lahaaba dowlad deegaanka waa dadka aan ganacsiga iyo walaaltinimada iyo wada dhalashadu ay naga dhaxayso, haddana eedeynta intaa la eg uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu soo jeediyey maxay ahayd?
Markii xaqiiqda laga hadlo, Faysal Cali Waraabe maadaama uu horey ugu fashilmay siyaasadda Somaliland, haddana waxaad moodaysaa saaxiibadii oo geeska in mataqaana uu weyn doono iyo u badan tahay. Dowlad deegaanka ilaahay hadda iga horta kama soo qeyb gelin dagaalka oo wax ciidan hadda ay u direen meesha ma jirto. Weli mataqaana xuduudihii iyo iskaashiga dhaqaalaha ka dhexeeyay sidii mataqaana ay u shaqeynaya. Dhanka kale Puntland iyaga mataqaana way isqabteen, laakiin ciidan Puntland oo iyada ka socda ay keentay ma jirin, markii laga reebo ciidamo beeleed ee mataqaana ka socdo ee Puntland oo meeshaas soo gaaray. Laakiin Puntland waxaa la dhihi karaa xataa ciidan beeleed bay keentayba oo dhanka waa lagu eedeyn karaa. Laakiin dhankan SSC wax ciidan oo mataqaana ka yimid Liyu Police oo qabaalahooda wato meesha tegay ilaa hadda mataqaana lama hayo ama ka qayb qaatay dagaalkaasi. Xitaa hal qof oo ka tegay meesha oo tegay Laascaanood ma jiro. Laakiin siyaasad xumada Faysal Cali Waraabe mataqaana ay ka mid tahay, isagoo doonayo inuu go'doon u geliyo Somaliland. Haddii uu kasoo xiray dhanka Puntland oo mataqaana maanta xataa aysan soo gaari karin qudaartii wax kastoo mataqaana u baahnay Somaliland, haddana wuxuu doonayaa in dhanka kale ee mataqaana
Wajaale oo iga soo gelisay.
Etoobiya weyn in haddana uu ka xiro uu doonayaa. Marka cunaqabateyn uu la doonayo Somaliland weyma ogeyn wax mataqaana uu soo kordhinaya isaga ma lahan. Dagaalka wuxuu ka dhexeeyaa beesha Dhulbahante oo xaqudirir ah, dhulkooda mataqaana laga haysto, iyo weliba Isaaq oo kusoo duulay oo isaga mataqaana u weyn yahay. Iyagana mataqaana hadee dagaalkaas meesha kusoo biishato kole waan arki doonaa. Laakiin Faysal Cali Waraabe tan markii dagaalka u bilowday marba mataqaana meel buu qabsanaya. Marba wuxuu kuleeyahay Puntland baana soo weerartay, mar wuxuu leeyahay waxaana soo weeraray mataqaanay SSC lafteedii, mar wuxuu kuleeyahay Al-Shabaab baana soo weeraray. Marka isaga laftiisa jahwareerkii haystay ninkii Muuse Biixi uu qeyb mataqaana isaga laftiisa kaalin weyn yuu ka yahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan u guuro dhanka iyo magaalada Muqdisho, ayaa laga tilmaamayaa inay ka jirto ammaan xumo, inkastoo dowladda federaalka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre labaduba ay isku dayayaan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, in ammaanka la sugo, iyada oo warkeenii hore aan ku sheegnay in lasoo qabqabtay calaqa iyo waxyaabaha maanduuriyaha oo la tilmaamay ilaa iyo 30 foosto oo lagu hagaajiyo loona qeybiyo magaalada Muqdisho, taasi oo dhalinyaro fara badan saameyn ku yeelatay. Haddaba bal xaaladii ugu dambeeyey ee koonfurta waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Axmedow, qorshe cusub ayaa soo baxay maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Waxaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Somalia waxay ka fikreysay arrimo aada u halis ah oo ka jira gobolka Banaadir, taasoo ah in maandooriyaha aada loo isticmaalo. Marka waxay sheegeen in maandooriyaha ayagoo la dagaalamaya haddana askartii qaarkood ay isticmaalayaan. Marka waxay sheegeen qolo kasta oo maandooriyaha ka ganacsata ama iibisa ama isticmaasho lama ogolo inay ciidamada dowladda kamid ahaadaan. Marka booliiska waxaa laga sifeyn doonaa nin walba oo maandooriya isticmaalo, maadaama ciidamada naftirkeeda ay isticmaalaan maandooriyaha, ayaguna ay sheegayaan inay la dagaalamayaan, haddana ayagu qayb kamid ay gadaan ama ay xarumo ay leeyihiin lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Marka dowladdu waxay isku raaceen madaxda sare ee dalka in laga saaro dhammaan dadka maandooriyaha isticmaalo, in dowladda laga saaro. Maalmo kahor waxaa la arkaya nin booliisa oo handadaya qof shacaba, kadibna waxyaabaha maanka dooriye dalbanaya oo kamid yahay sigaarka in la siiyo oo laga iibiyo, haddii kaleetana oo xabad ku ridi doono. Marka ninkaasi waa laga dhigay dharkii ciidanka, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa. Marka arrintaas go-aan ayaa lagu gaaray, qof kasta oo maandoori isticmaalo ama aan soomeynin oo aan kamid ahayn qof nadiif aan ahayn inuusan kasii mid ahaan doonin ciidamada, si sharcigan markan xilka looga qaadi doono ayaa lagu heshiiyey, dharkana laga dhigi doono ninka yidhaha Axmedow.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeene. Waxaa taliyihii booliska ee gobolka Gambeela ayaa xabsiga loo taxaabay, iyo weliba xubno la sheegay in ay dhibaato ka geysteen.
Ambaba u geysteen dadka shacabka ee ku noolaa gobolka Gambela. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, maadaama taliye boolis uu ahaa iyo weliba xubno kaloo la socday oo xabsiga loo taxaabo oo lagu eedeeyay gabadfolle inay ka geysteen gobolka Gambela, ma la dhihi karaa tan laf tanoo kale dowlad deegaanka weligeed kama dhicin? Itoobiyada dee dad ay qabsatay, Itoobiyada kale waa la arkay oo Cabdi Maxamuud oo kale waa tii ay qabsatay, laakiin ma jiro weli qof mas-uul sare oo darajadaa leh oo la yidhi shacabku dhibaato u geystay. Ma laga yaaba dowlad deegaanku in ay haddan horumarkan iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin laftigeeda inay sii ziyaadayaan oo qofkii mas-uuli ama musuq ku kaca ama dhibaato kale dadka shacabka u geysta in sidan oo kale loo qabto, ma laga yaaba?
Horta marka hore aan ku horeyno deegaanka Gambela waxaa ka jiray shaqaaqooyin aada u xoogan oo weliba mucaarada xoogan baa ka jira, jabhadaha mataqaanaa ka dagaala. Maanta waxaa xabsiga la dhigay taliyaha ciidanka booliska ee deegaankaasi iyo ku-xigeenkiisa iyo 12 kale oo iyagana mataqaanaa kamid saraakiil ka hooseeya iyaga, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhibaato iyo mataqaana tacadi loo geystay dadka shacabka ee deegaanka Gambela ee xabsiga mataqaana ay ku muteen. Taasi marka waxay kutusinaysaa cashir weyn inay u tahay qof kasta oo mas-uula oo isku dayo in mataqaana dadkiisa uu dhibaato u geysto in isaga mataqana cadaaladda la marin doono. Haddaan ka fiirino dhanka dowlad deegaanka, ilama aha in mataqana arrintaas kale ka dhici karto. Inagu dhibaatana haysto waxaa waa ree hebel. Ninka haddii uu dembi uu sameeyo oo u geysto, waa nin ree hebele, lama taaban karo. Marka ehelkiisa mataqana kacayo, taas daraadeed marka dembiga uu geystay waa in mataqana lagu cumaamado oo iska daayo. Haddii kale dhibaato tii ka daran yaa mataqana imaanayso. Taana waxay kusinaysaa mataqaana uma bislin dowladnimada. Ilaahay hadda Soomaalida mataqana wax badan baa ka khaldan. Qofkan dambiilaha ah ee dembiga geystay inta badan in asaga dembigiisa lagu qaado meesha la rabay, dadka waxay ka fiirinayaan ninkan waa nin ree hebele, marka nin ree hebelna siisa lama taaban karo. Marka ma dhici karto dowladayaanka inay ka dhacdo in nin mas-uul ah oo weliba boolis ha noqdo ama new booliska ha u weynaado ama ha haysto darajo ciidan hadduu u haysto, ma dhici karta in lasoo taaga maxkamad oo la yihahdo faldambeed noocaas uu geystay. Wax hadda inay imaato waa laga yaabaa, laakiin hadda xilligan la taagan yahay wax dhici kara maaha.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka Gooni iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaana kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.